Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayo, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale ABA Language Center oo kaga barateen cashirada Sawaaxiliga iyo luuqadda Ingilishka. Waxaan rajeynayaa in cashirada ka faa'iideysateen, kuwa soo socdana ka faa'iideysan doontaan. Waxaan gudaha kaga jirnaa buugga labaad ee luuqadda Sawaaxiliga oo cashirkiisa uu inoo bilowday cashirkii hore, wada sheekaysu ku bilowday. Cashirkii hore ayaa sii socdo insha Allah. Cashirkii hore waxaa inoo mareysay Maxamed oo markaasi soo dhaweynayo Caashe iyo Cabdi oo safarka imaaday. Cashirkana wuu ku xiran yahay cashirkii hore oo Maxamed iyo Caasho ayaa booqanayo Maxamed hooyadiisa oo markaasi meel u dhow degan. Yaa idinka dhexgelin, aan sii wadno insha Allah. Mazungumzo, mazungumzo. Mohamed: hodi, hodi. Mama Fatuma: karibu, karibuni. Mohamed: shikamoo mama, shikamoo mama. Mama Fatuma: marhaba mwanangu, marhaba mwanangu. Mohamed: habari za asubuhi, habari za asubuhi. Mama Fatuma: salama tu, salama tu. Asha: shikamoo mama, shikamoo mama. Marhaba, karibu sana. Unatoka wapi bibi? Mama Fatuma: marhaba, karibu sana. Unatoka wapi bibi? Natoka Uingereza. Asha: natoka Uingereza. Mama Fatuma: wewe si Mmarekani? Wewe si Mmarekani? Asha: ndio, si Mmarekani, mimi ni Mwingereza. Ndio, si Mmarekani, mimi ni Mwingereza. Maxamed markii ay xaafadda imaadeen, albaabkii markuu soo istaaga ayaa wuxuu dhahay hodi. Hodi waxaa loo adeegsadaa guriga markii markaas aa rabtid inaada gudaha u galin, albaabkana uu furan yahay, dad inay joogaan rabtid inaad ogaatid ayaa la adeegsadaa hodi. Maxamed ayaa wuxuu dhahay hodi. Maama Fatuma ayaa markii dareentay cunugeeda inuu yahay ayaa waxay dhahday karibu. Banaankee soo yaro baxday, waxay aragtay in keligiisa uusa ahayn, ay laba qof yihiin. Markaas waxay dhahday waxaawaa dhashdhashta u dhexeeyo, waxaawaa hadala meesha ku jiro oo ah maxaa la dhahaa, waxay aragtay Maxamedka keligiisa inay ahayn. Markaasa waxay dhahday karibuni, soo dhawaada. Maama Fatuma waxay dhahday karibu, soo dhawow koogii hore. Kadibna waxay ogaatay in hal qof uusa ahayn, ay badan yihiin. Markaasa waxay dhahday karibuni, soo dhawaada. Maxamed ayaa hooyadiis wuxuu ku salaamay shikamoo mama. Shikamoo waa salaan loo adeegsado dadka xishmadda a u haysid, waalidiinta ama dadka maqaamka sare leh oo markaas ixtiraamka weyn a u haysid ayaa loo adeegsadaa. Marka waa salaan ayaga khaas u ah, shikamoo mama. Maama Fatuma ayaa waxay ku jawaabtay marhaba. Marhaba waa jawaabta markaasi salaanta shikamoo. Marhaba looma adeegsan karo salaamaha kale, waxaa keliya iskale shikamoo. Marhaba mwanangu, cunugeygiyo waa wanaagsanawa. Maxamed ayaa wuxuu dhahay habari za asubuhi, subax ka waran, ama habari za asubuhi, ka waran subaxa. Maama Fatuma ayaa waxay ku jawaabtay salaama tu, nabadgelyo lee waaye. Tuuda marka waxaa loo adeegsadaa nabadgelyo lee, meesha anaga hadda lee aan dhahno camal ayaa loo adeegsadaa salaama tu. Asha: shikamoo mama. Caasha ayaa sideeda sidoo kale tookadeeda maamada salaanta ku bilowday shikamoo mama.
Shikamoo mama. Marhaba. Mama Fatumana waxay ku jawaabtay marhaba. Karibu sana, aada u soo dhowow ayay dhahday. Sana waa aad, karibuna soo dhowow. Unatoka wapi bibi? Bibi waxaa loo adeegsadaa, maxaa la dhahaa, dumarka, waana meesha ay dhahaan Mrs, meesha loo adeegsado Englishka waaye, waa erey xishmad la. Marka unatoka wapi, halkee ka imaatay bibi, maxaa la lahaa, marwo. Markaas waxay ku jawaabtay natoka, waxaan ka imaaday Uingereza, Ingiriiska ayaa ka imaada ayay dhahday. Wewe si Mmarekani, adiga Mareykan uma dhalan miya? Wewe si Mmarekani, adiga qof Amerikaan ma tihid miya? Maama Fatuma waxay leedahay wewe adiga si Mmarekani, adiga qof Amerikaan ma tihid miya? Caasha ayaa waxay ku jawaabtay ndio, haa, si Mmarekani, Mareykan uma dhalan, mimi aniga ni Muingereza, waxaan ahay qof Ingiriis ah. Marka markii qofka muwaadinka laga hadlayo waxaa ka hormarineynaa m ayaa ka hormarineynaa badanaa. Soomaali, Marekani, Hindi. Marka wadankii ayaa mda ka hormarineynaa. Wadamada badankoodana waxaa u horeyso u, tusaaloo kale Ujerumani Jarmal waaye, Uingereza Ingiriis waaye. Marka udaas waa wadanka badanaa. Wadamada qaar oo exceptiona jiro, qaar aan markaas u qaadanayna jiro wadamada marka badanaa, laakiinse udaas ayaa ku garanaysaa. Waxaan filayaa cashirka inaa fahanteen. Inta aan ku kulmeyno marka cashirkan cashir la mid ah, waxaa dardaaranka ugu dambeeyo idinkaga tegayo uu yahay inaan ka faa'iideysano 10-kan dambe ee Ramadaan. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashir la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.